Haddii arrin dhiig ku saabsan lagu heshiiyo oo laba qol isku heshiiyaan, in afar faatixo la kala qaato sax miyaa? Qaybta labaad su-aasha wuxuu leeyahay, haddiise aan shir dhammaysanno, faataxa muraad ma marsan karnaa?
Midda hore, su-aasha qaybteeda hore, xuquuqda bini aadamka faataxa laguma duudsin karo. Dhiig baa yimid, mag baa timid, xuquuq baa timid, afar faataxa qaata maxaa la dhahaa? Adeer, faataxa anugu waan akhrisan karaa, soo saas ma? Afar faataxa qaata war la yidhahdo ma jiro. Ilaahay qur-aankiisa iyo faatixada iyo bini aadamna in laysku diro sax maa. Miskiinkan xaqiisa la duudsiyey, faatixada magaceedaa lagu duudsiyey, soo ma? Marka qur-aanka ilahay inaad u isticmaasho dulmi iyo duudsin xaq masale saxa maa. Ruuxa sida saxda ah haddii xaq ka maqan yahay oo mag leeyahay ama dhiig leeyahay, asagaa la dhihi karaa saamax, isagaana xaqule inuu wada saamaxo, qaar ka mida saamaxo, ka tanaasulo, waa xaq isagu u leeyahay. Qabiilku ma laha, odayaashuna ma laha, lagumana cadaadin karo. Xeer iyo muxuu ahaay balaayo odayaal laga soo gaadhayna xuquuqdaa laguma duudsin karo. Ruuxa xaqa leh yaa iskale inuu tanaasulo ama xaqiisa haysto. Marka faatixa in loo isticmaala meeshaas masale saxsan maaha, oo dadkii waxay u fahmayaanba faatixadii inayba noqotayba lacag. Waxaa la ii sheegay Soomaalida qaar ka mida markii la yidhi afar faatixa qaata inay yidhaahdeen laba ah naloo kaash gareeyo, afarta laba ka mida ha naloo caddeeyo, ha naloo kaash gareeyo, labada kalena duca ahaan baan u qaadanayna. Meeshaa maxaa soo baxay? Faatixadii oo la kala gadanayo, sooma? Marka arrintaasi waa arrin khalada waay. Haddaad dadka dulminayso ood xuquuqdooda xaqdarro ku qaadanayso, sidaadaad u dulmi, wax ku raacaba, laakiin qur-aanka ilaahay meeshiisii meelaan ahayn yaan loo isticmaalin. Amaa farca labaadee su'aasha, ma loo isticmaali karaa faatixada shirku markuu dhammaado? Faatixa ma la dhihi karaa? Fadhigii la fadhiyey, la wada joogay, munaasabaddii markay dhammaato, alfaatixa, faatixada akhriya ma la dhihi karaa? Wa si kale haddaan ku dhigno, iyadana ka mid ah, marka la ducaysto oo ducada lafahaanteedii dhammaato, alfaatixa ma la dhihi karaa ama faatixada ma la akhrin karaa ducada kadib? Labada masaleba waa isku mid. Iyadana jawaabteedu waxa weeye waa arrin aan asal ku lahayn kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga sal lay waslam iyo hadyigii salafka saalixa, midna laguma hayo. Sidaas daraaddeed in laga fogaado wey, waa nooc bidaca ka mida. Bal waxaa soo aroortay oo culimmada fataawidooda ku sheegeen inay bidca tahay. Ducada iyo fadhiyada waxaa lagu khatimaa haddaad ducaysanayso salliga nebiga sal lay waslam. Ducada khatinkeedu waa salliga nebiga sal lay wasalam, sida ku timid xadiidka Fudaalata bni Cubayd ee sugan ee nebigu sal lay wasalam wuxuu arkay nin ducaysanayo nebiga ku salliyin sal lay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cajila haada, kani waa degdegay." Kadibna waa u yeedhay oo wuxuu ku yidhi: "Idaa salla axadukum falyabda' bitaxmiid illahi waathanaa'i calayh, uma liyusalli cala nabiy sal lay wasalam, uma liyadcuu bima shaa." Markaad ducaysanayso alla u mahad celi, nebiga ku salli, wahaakada. Xadiid kalaa tilmaamayo ducooyinka in lagu khatimo salliga nebiga sal lay slam, laakiin faatixa in lagu khatimaayey wax sugan ma aha. Faatixadu si ahaantay faatixa u tahay, faatixadu waa qur-aan, ma sugna markaan leenahay faatixadu ma sugna kama wadno, taa waa gaalnimo, soo maaha? Laakiin waxaa laga wadaa meeshan in faatixada la geliyo oo halkan lagu akhriyo mas'alo soo aroortay ma aha, waa iska dhaqan Soomaali waay. Wallahu aclam.